Madaxweyne Xasan Sheekh in badan baan baaq u dirnay oon ka hadalnay idaacadda, banaanbaxyo la sameeyey, dhagaha wuu naga furaystay. Dumarkaa waxay odhan jireen sambaatiyaa buu iga diyaarsanaya. Waxaan aaminsan hadda inuu sambaatiyaa naga diyaarsanaya beelka beel ahaan. Raggan la soo daayeyna barna waabay u dhamaatayba, barna waxay baa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud anuka beel ahaan markaan ka hadlo maanta wax allaala wuxuu noo qabtay iyo wuxuu noogu maqan yahay mid meelna ma jirto. Janankayagii oo uu silaca ku dilay, silaca yaa horta Ilaahay baa dilay oo waqtigiisu ka baxay, laakiin waxaan aaminsanahay inuu dayac u dhintay. Maasha Allah, horta Ilaahay baa mahad iskale. Waana hambalyaynayaa soo deyntaa inkastoo raagtay. Haddaan kelmadaadaa ka jawaabo say aniga ila tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh in badan baan baaq u dirnay oon ka hadalnay idaacadda, banaanbaxyo la sameeyey, dhagaha wuu naga furaystay. Dumarkaa waxay odhan jireen sambaatiyaa buu iga diyaarsanaya. Waxaan aaminsan hadda inuu sambaatiyaa naga diyaarsanaya beelka beel ahaan. Raggan la soo daayeyna barna waabay u dhamaatayba, barna waxay baa u harsanaa qushiiba. Adigu mar hadduu cafiyuu soo daayeyba oo tii Ilaahay noo naga aqbaluu sii daayey, horta waa uga mahad celinaynaa. Laakiin waxaan leeyahay sambaatiyaa meeshan uma yaallo, waa sidaa.
Oo gebi ahaanba macnaha Madaxweyne Xasan Sheekh waa kasoo horjeedin oo ku midaysantiin xitaa siyaasiyiintina.
Annagu Siyaasiyiinta intuu isaga magacaawda isaga abuurtay isagay u taallaa, laakiin annaga bableeshi ahaan marka la yidhahdo maanta Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweyne qaranka, waa la dhaliili karaa, waa la taageeri karaa, labadaba meesha uu yimid shalay. Adigu markaa ha ku dhaliisho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aduka beel ahaan markaan ka hadlo maanta wax allaala wuxuu noo qabtay iyo wuxuu noogu maqan yahay mid meelna ma jirto. Gobolkan ama Soomaaliya sideedaba marka runta soo sheegno, dee afar beelood baa ku horkaansama, beel shanaad baa jirta. Maxaa intaydan kala la haystayaal baynu iska leeyahay? Maxaa beenta laysku sheegaya? Afarta beelood ku horkaansana waa Majeerteen iyo Mareexaan.
4.5 hadda macnaha heshiis lagu soo
Maya, 4.5-ta, 4.5-ta mar war ciyaalka markay isdagaalaan meel maqan war madi deyni buu oranaya, markaasuna waa ku daynaya mooyaane wax kala u bannaan. 4.5-tan ba qasab bay ahayd. Shalay waxaa loogu, Ilaahay baa kugu dhaanay maalin duwan waa loo aakhire, shalay waxaa loogu qanciyay xal maayo waa xaq, xaq maayo waa xal. Hiiraan markaan joogo, Hiiraan waa inaan wan ka noqdaa, wan haddaanan tuug gelin. Waxaan keliya lagu ogolay xawaado laga horreeya tuuga waa inaan gala afarta daamood ee gobolka Hiiraan meelaha ka dega magaalada Beledweyne. Maxaa ku waayay inaan meel anu majority ka noqdo? Haddii Soomaaliya 4.5 wax ku qaybsatay, Hiiraanna 4.5 wax lagu qaybinaya, anaaba u badane. Makan ahaan marka laga tago, weliba jireed ahaan la yidhahdana kulligood baa laqayaa. Marka annaga Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Soomaaliya, laakiin maanta annagu wejigu noo dhigtay.
Olole siyaasadeed ma u aragtaa macnaha deesmada ay
Nacam, waaba ku sambaatiyaa ma u taqaanaa? Sambaatiyaa maxaa u taqaanaa? Dumarkaa yidhahdaan ku yidhahda raalli lahawo. Sambaatiyaa yani wejigii laga samaysanaya, wejina laga nooma hayo.
Saas aaminsantahay?
Saasaa aaminsanaya anigu. Inta hadda weji laga hayo, intii horenu qiimaynu Madaxweyne Xasan Sheekh laga aqbali lahaa janankayagii oo uu silaca ku dilay, silaca yaa horta Ilaahay baa dilay oo waqtigiisu ka baxay, laakiin waxaan aaminsanahay inuu dayac u dhintay.